TV-ga caalamiga ee Airo TV, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal waxaa ka tis qaaday wax loo yaqaano number two. Odayaashu maxay turaaluha ugu dari waayeen inay shacabkooda, ayatiinka shacabkooda ay ka hadlaan?
Iska jabhad bay ahayd. Beesha dhexe laftooda wax isku wada uraysay bay ahayd oo way kala wada socotay. Baarlamaankii soo guuray ee Baligubadle ka yimi ee Isaaq inuu baarlamaan noqdo, beesha dhexe baa khaldan. Waa loo yeedhay ina Cigaal isagoo Abudabi iska jooga.
Gobolka Awdal, maadaama markaasi jiritaanka Somaliland waxa maanta ku faanayso gobolka Awdal lagu dhisay, dhalinyaradii berigaa joogay baad ahayd oo aad hanka u haysay, laga yaabaa inay Somaliland ku hamiyey ama ay dariiq fiican mari doonto. Aragtidii berigaa iyada ah aad qabtay iyo xaaladda maanta haddaad isbarbar dhigto, annagoo qodobkaa ku jirna weli shirkii Boorama, maxaad u malay karaysaa?
Saddexdii xisbi waxa weeye guddoomiyaashoodii waa isku reer, saddexda musharax madaxweyne waa saddex isku reera, saddexda taliya ciidan waa isku reer. Yacni wax alla qof kasta war bahasha shalay laga baxsanaye maaragtay habay naga fogaatay Muqdisho taallay, dee taa waybay ka yar qurux badnayd xoogaa, waayo waxaan le wax u dhow tani wax ma jiro, waa meel kooban, way muuqataa, waa very transparent media, meel walba yaal, wax qarsoomaya ma jiro.
Beesha dhexe baa khaldan. Beesha dhexe cirweyni wax walba waxay rabtaa inay keligeed liqdo. Kuwa macaarid way jiraan, dad badan baa macaarid ku ah dowladda because siday u dhisan tahay baa macaarid lagu yahay. Ama Xamar ha tago, ama meel kale ha tago, ama kililka ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama meeshuu doono ha joogo, dadku waa isku ujeedo. Jiritaan baa la rabaa iyo nolol. Haddaan anigu Somaliland taageero, aniga ka Xamar taageerayaa waa walaalkay. Dowladda Somaliland waxaa laguu sheegayaa markab dhan baa soo joogsaday Berbera oo abaarta ah. Hal kiish buurta kama dhaadhicin, hal kiish. Waa waxay bakhaara ku shubteen, waxay iibsheen oo ay yidhaahdeen gaadiidkii qaadi lahaa baan kharashkiisa ku bixinay. Waxay niman madax meesha ka ihi xadeen. Dadkii abaartii weli sidii bay u haysaa. Waxa gaadhaa waa wax shaksi bixiye.
Waxaad leedahay story yaroo maaragtay maxay cunto immediate laga qaado miyay dowladda dhan ee Somaliland intaasoo resource kaalmo ee Carab oo intaas leey, yani fact figureskeeda ma hayo, laakiin haddana de newska intaa waxaan ku arkaynaa dowladdana ku deeqdo ma warehouse inta la geliyo emergency marka loo baahdo laga qaado, xitaa waxba iyana dadku jeebka marka hore gacanta gelina wax meel ku jira in loo geeyo intaasaa dowladnimada dhan ee la.